Xaaji Maxamed Yaasiin oo marar kala duwan u tartamay xilka ugu sarreeya madaxweynaha Soomaaliya doorashooyin xiliyo kala duwan ka dhacay dalka Soomaaliya ayaa haatanna waxa uu ku dhawaaqay inuu taagan yahay xilkaasi. Waraysi gaara uu siiyey SBC TV xaruntiisa Nairobi ayuu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka Soomaaliya, waxaana baaq uu u diray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan la dhaariyey.
Oo joogto ah waa inaad ula yeerataan xildhibaanadiina si kastaba kusoo baxaan, oo aad tirahaan codka iyaga maanta meesha xaqa ah waa inaad geysaan, haddii kale nagu soo noqon maysaan, guryihiinaan lagu soo dhaadhacayna sooma garan. Sababta waxa weeye, nimanka codka bixinaya waa iyaga, codkuna maaha cod iiba maaha, leanna shacab baa iskale, shacabka dhibtoonaya iskale. Marka waxaan ka codsanaynaa waxa weye shacabku inaysan ka harin xildhibaanadooda, rag iyo dumarba, waa inay xoogga saaraan oo codkooda ay ku hubsadaan meesha xaqa ah, waa inay ku hubsadaan. De waxaan leeyahay waxa weeye marakan bal haligu hubsada aniga. Sababta waxa weeye, 2003-dii anaa ugu yaraa raggii murashaxiinta ahaa, haddaan dib u xusuusiyo. Marka Cabdullaahi Cadow iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo, Allah naxariisto, Muuse Suudi iyo Maxamed Qanyare iyo raggaga waaweyn baa markaa muxuu ahayd meesha ku xujaysnaa iyagu laftigooda. Marka haatan 20-ka, dhowr iyo labaatanka hadda muxuu ahaa baritamaysa, anaa hadda ugu daaweyn oo da ahaan marka la eego da-da siyaasaddana hadda waxaa maraya sanadkii 44aad baan maraya. 78-dii baan ka qayb galay siyaasadda Soomaaliya. Hadda ilaa maanta mansabna kama qaban, kamana baac mushtareen, xoole oo leedahayna farama saarin, contract ee leedahayna ma qaadan. Intaa waxaan ka fogaanaya waxa weye dhiiqadaas iyo carada Ilaahay oo meesha joogta inaan ka qayb qaadan. Bal nin weyse qaba, hadda kuwii hore weysada waa ka jabeene, bal nin weyse qabaa inaan laga dhigtaaye, waxaan leeyahay bal markaan lagu hubsado.
Maxamed Cabdirashiid, SBC, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.